Shirarka isdaba joogga ah ee ka socda qaaradda Yurub iyo dalka beesha Subeer Awal ayaa maantana waxa uu ka dhacay dalka Sweden, iyadoo laga soo saaray qodobo aad u muhiim ah oo aynu wada dhegeysan doono. Ee marka hore muuqaalkan ila eg.
Waxaynu halkan iskugu nimid tolnimo, wax kale maaha. Waxaynu xoojinaynaa jacaylka reernimo ee Subeero Awalnimo, taasaynu xoojinaynaa. Keliya inaynu isjeclaano oo aynu is ogaano inaynu tol aynu nahay, isma ogine.
Suldaan Sabayste meeshuu nagu idhaahda mara, idaacadda keliya dhegeysana waa Suldaan Sabayste, waayo maalintay adkayd ninkii shilin qaadan waayey ee halkaa waxaan ku yidhi tolkay kama dhaqaaqayo. Dee maanta inaad la sintaan maa kuwii shalay kaa dhaqaaqay. Markaa idaacadaynu dhegaysanaynaa waa Suldaan Sabayste. Halkuu idhaahdo u codeeya baynaynu u codaynaynaa, halkuu idhaahdo gala baynu gelanaa, ka jooga halkuu idhahdana waad ka joogaysaan. Rag baa ini ammaanaya maanta, shalay tolanayna caadi.
Waayi, waad maqlaseen labadaa qolo ee hadligii. Haddaba shirka waxaa laga soo saaray qodobo aad u muhiima. Qodobadaa markaasi waxay ahaayeen 11 qodob, laakiin anuu shan qodob oo aad u muhiima ayaan idinka soo qaadi doonaa oo aan falanqayn doonaa. Intaanan qodobadaa falanqayn, waxaan aad ugu dhiirigelinayaa labadaa qolo. Wiilkaa iyo gabadhaa hadlay waxay yidhaahdeen, midi Suldaan Sabaysti halka ay dhig salaadiinta la dabagelayo, midna waxa weeye kalgacaylka buu yidhi beesha Subeer Awal. Waa qodob aad u muhiima, kalgacaylka beesha Subeer Awal la isjeclaado, yacni waa ina tol la noqdo. Beesha Subeer Awal waxa lagu dacaadeeya ama la yidhaahda ama ay u samaysayeen ina tolnimada xiisayn. Ninka Subeer Awal halkiisu qaran ku yahay, ma kala jecla dadka, Somalilandnimadunbaa ku weyn bes. Mid kastaa wuxuu iska dhigayaa jufadiisa yar. Nin Subeer Awal aad ku odhanaysaa qolamaa tahay, wuxuu ku odhanayaa reer Shirdoon. Hay, adna qolamaa tahay? Reer Dalal. Qolamaa tahay? Wuxuu iska odhanayaa reer Wacays. Qolamaa tahay? Reer Sahal. Haddaba waxa laga yaaba Burcashadeeda joogo ama uu Hindiya joogaba, halka qofka Habar Jecla ama Garxajis uu ku odhanayo anigu Garxajis baanahay tob, anu waxaanahay Habar Jeclo, Arab baanahay, waa raganimo. Marka ninkani hadalkiisa taabu u jeedaa, waa inaad fahanto. Marka waa inaad Subeer Awal meel ka hooseeya aanay ku deeqin, wixii lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo. Qodobka labaadna waxa weeye inantaas soo qaadatay halkii gabaygii ahaa buurta ninkii igala baxay beerka ka ogsooni, boodiyada markii aan ka jabay beerka ka ogsooni, gabaygii ahaabay soo qaadato inantu ku horreeyey. Gabaygaas Suldaan Sabayste xilli adag oo ganacsato fara badan oo Subeer Awali ay Muuse Biixi u soo raaceen Cabdiraxmaan Ciriya xisbiga Wadani, oy dhabarka ka jabiyeen, oo ay rag waaweyn oo odayaalii ay u soo raaceen, oo suldaankii Subeer Awal ee dhannaa ee lagu tashanayay uu soo raacay ninka la ydhaha Cabdiraxmaan Ciro, ayuu Sabayste qowl iyo ficil iyo cid walbayste. Maaha Sabayste oo keliya, waxaa jira ninka loo suldaano la ydhaha Qabiile oo da'yar, iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamed Case oo lagu wado inuu noqdo isagu suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan Ilmaadeeri. Waa qodobkaas. Taana runtii aad baan u bogaadinayaa in beesha Subeer Awal sidaa ay cid taba gasho. Halkuu maalintii halkuu Caddaguda ugu jiro Garxajis, Sabaystaa ugu jiray Subeer Awal. Halka uu Buur Madow Habar Jecle ugu jirana, Suldaan Sabayste ayaa Subeer Awal ugu jira. Taa ha la ogaado, waa qodobka. Qodobada haddaba laga soo saaray waxa weeyaan dhowr qodob. Shirweynahan aad iyo aad buu qiimo badnaa, shirarkii aan daawanayay kuwa ugu qiimaha badan buu runtii ugu jiraa. Waxay yidhaahdeen gobolnimada Gabiley waa in xukuumaddu meel saara. Yar baa doonaya idinku noqdo xukuumadda Cira iyadoo campaign ka dhiganaysa ayay waxay yidhaahdeen Muuse Biixi baa gobolnimadeedii hortaagan, haddaad noo codaysaan Subeer Awalow, gobolka Gabiley gobolnimadiisa meel baanu saaray. Muuse Biixina waaba kii qoray warqadee yidhi okay, hadda ansixiya. Iyo halkay ka ahaayeen baarlamaankii maadaama ay ugu badnaayeen hor istaagayba arrintii oo dhasbiin ka dhigay. Sugayeen codka iyo inay ku kala bedeshaan gobolnimada. Markaa Muuse Biixi wuxuu yidhi haddii dhabka tood moodaysaan inaad iniga haysto waa kaa. Haddaba dib oo dambaysa bahashii looma soo qaadin, madaxweyne ku-xigeenku uu tegey, lagalama hadlin. Dhanka kale madaxweyne Cabdiraxmaan Cire, inkastoo maalintaa geeri taagneyd, Allahu naxariistay sarkaal Cabdi Cali xilligiisigii maray, haddana waxay ahayd in gobolnimada Lagala hadlo arrintaa gobolnimada. Wasiirada waa inay iyaguna arrintan. Okay, waxay yidhaahdeen arrin kaloo iyadna aada u muhiima ayaa iyadna ku jirta. Arrintaa labaad waxa weeye, waxay la hadleen wasiirada deegaanka ka soo jeeda, waa inay u dhisaan bay deegaanka wixii ay xaq u lahaayeen. Maaha wax sadbursiya. Mashaariicda ay xaqa u leedahay deegaanada beesha Subeer Awal keliya waa inay xaqooga usoo dhiciyaan. Okay, waxaa loo soo dhaaciyey arrin aada muhiima, qodobkana aada loo ogaado: dhiirigelinta waxaa la yidhi dheelitirka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ciidamadoo dhan. Taa halkaa qodob baa saaran. Dhowr dad 30,000 oo qof ku dhadhowba ayaa la diiwaan geliyey oo ciidamadii madaniga ahaa. 30,000-kaa waa labada beelood ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo keliya. Xataa maaha Ciidagala iyo Isaxaaq iyo Habar Yoonistan Galbeed iyo waxaan ku sheegin. Isaaq Galbeed iyo Samaroon oo dhan waxba kagama jiraan. Tusaale, hadday noqoto Muuse Cabdalaha laftooda, Isaxaaqa, magaranaysa, Ciidagale iyo Arab iyo Ayuub iyo welibana beesha laydhaa Subeerawal gebi ahaanteed, intaa laydhaa Isaaqa Galbeed oo dhan waxba kagama jiraan ciidamadaasi. Ciidamadaasina waxa weeye ciidamada Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Bari, labadaas weeyi, maadaama ciidamada madaniga ahaa iyagoo badna intaa warku hayo. Okay, 30,000 oo ciidani marka ay ku biiraan ciidamadii qaranka, macnaheedu waxa weeye ciidankii qaranka dheelitirkiisii wuu lumay, dhinac baanu u batay. Taa marka waa in laga shaqeeyaa oo ciidan qaran oo kale la qoro oo beelahan laga qoro, oo Samaroon, Arab, adu Isaaqa Galbeed iyo beesha Samaroon. Subeer Awal marka waxay leeyihin annaga xaqaygii bartaa dhiga haddii aanu toode. Arab iyo iyagu way ka hadli doonaan, dee uma hadlana imika. Okay, qodobkaasina qodob aada u muhiima ayuu ahaa. Qodobka kale ee aynu ka hadlanaa waxa weeye diiwaangelinta. Waxa la yidhaahda diiwaangelinta xilligii magaranaysa markii dambe dee Kulmiyaa la ahaa, marbuu Kulmiya guulaystayoo Subeer Awal uu baritaaray. Waxaa la odhan jiray xisbigii Kulmiye oo Siilaanyo noqday. Haddana mar kale Muuse Biixi baa noqday. Markii dambe haddaba diiwaangelintii u dambeysay ee Cabdiraxmaan Cirro helay, beesha Subeer Awal ismay diiwaangelin. Wax ku dhacayba iyadoo in badan meeshii haysay, iyagoo waxyaaba fara badan waa la isdhiyaansaday. Markaa deegaanka beesha Subeer Awal ma leh diiwaangelin dhammaystiran oo lagu codayn karo. Deegaanada Subeer Awal ay degan waa deegaano aada u jaam badan. Tusaalaan ku siinaya magaalada Hargeysa, xildhibaanku inuu soo baxo wuxuu u baahan yahay keligii hadduu istaagayo 20,000 oo cod in ka badan. Marka xisbigu codadka uu helo iyo inta dhacday intaa la iskugu kaa dara 20,000, yacni waxaad u baahanaysaa inaad adu markay ugu yartahay keensato dad 8,000 ka badan. Okay, Axmed Khaliif oo ka soo baxay Sool oo 1500 ku fadhiya iyo nin ka soo baxay tusaale ahaan Gabiley oo ku soo baxay 10,000 oo codba ayaa golihii wada fadhiya. Waxa qaylo badan welibana dee kaa magaranaysa 1500 ku soo baxay. Taasi waa qalad weyn oo jira oo siyaasadeed. Haddii aan magaalada Hargeysa xeerkeygii loo samaynayn, Maroodi Jeexna gaar looga qabanayn, codbixintii loo kordhinayn, waxyaaba badan ay jiraan, ugu yaraan waa inay beesha Subeer Awal si fiican isku diiwaan geliso, oo haddii 1500 uu ku soo bixi lahaa, waxa u soo bixi lahaa beesha Subeer Awal xildhibaano aada u fara badan. Taana dadku ma fahansana. Marka waa ina diiwaangelin aada u fiican la sameeyo oo laga shaqeeyo oo aad iyo aad loo abaabulo, lacago badan la ururiyo, dhaqaalo lagu bixiyo, qof kasta deegaankiisa la diiwaangeliyo, si golayaal deegaan iyo baarlamentary taya leh oo aada u sarreeya oo tiro badan ay soo baxaan. Taasina waa qodob ay ku soo qaadeen shirweynahaasi, aad iyo aadna aan ugu mahad celinayno. Waxay ku soo qaadeen qodob kale oo isna furitaanka banki bay yidhaahdeen. Furitaanka bankigaasi waxay yidhaahdeen waa inaa beeshu waa inay yeelato, because of qof haddaad doonto aad tartamasaan, inkastoo businessku aanu fiicnayn in cid kale la dhaleeceeyay, laakiin tusaale ahaan Qof aad tartamasaan ama wax idinka dhexeeyaan, hadduu jeeb kuu yahay, bangi kuu yahay, wax kasta ka filo. Ugu yaraan xilliyada adag waxaa laga yaabaa inaan lacagahaaga la sii deynba. Markaasi waxaa la yidhi waa inay ganacsatada Subeer Awal iyo dadka Subeer Awal ay samaystaan bangi. Bangiga waa inaa loo sameeya sharikad, yacni waa inay dadka Subeer Awal maalgashadaan, waa inaa lacag laysugu geeyo. Tusaale ahaan, bangigaasi waa inuu dhaqaaqo. Dadka Subeer Awal markay maalgeliyaan ay lacagahooga dhigtaan, bulshada kale Soomaaliyeed iyo adduunkuna way dhigan karaan. Sidaasaad u yeelan kartaa waxaad xor u tahay oo xilligaa doonta aad lacagtaada qaadan karto. Taasna runtii waxaan u arkaa qodob aada muhiima. Beeshu waxay taageertay reer Sweden ee Subeer Awal dhinacyo fara badan: midnimada waxay taageereen, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageereen, runtii wax kasta oo Somaliland usoo kordho oo horumara in ay mar walba taageersan yihiin. Waxay meesha ka saareen wixii aan ahayn Somaliland foolxumadeeda iyo dhibaatadeeda inaanay marnaba aqbalayn. Somaliland iyagaa dhistay. Sidoo kale waxay aada u taageereen waxaa la yidhahdaa shirarka wadamada kale Yurub iyo wadankiiba, iyo in sidaa loo wado la isugu keeno shirweyne guud oo dal kasta. Waxaynu sugi doonaa wadamada kale Yurub, North America iyo dad badan. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.